Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda deegaanada Galmudug, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo fayl geliyey ciidamadii daacadda u ahaa madaxweyne Qoorqoor, xog sheegaysa in madaxweynaha Galmudug uu ka soo horjeedo abaabulka dagaal ee ka socda deegaanada Galmudug, iyadoo xogtu ay sheegayso madaxweynaha maamulkaasi kulamadii ugu dambeey uu ku go'aamiyey qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya awoodda militariga lagu soo bandhigayo Galgaduud. Muxuu ku soo dhammaaday kulankii dhex maray madaxweyne Xasan, ugaaska beesha Xawaadle iyo siyaasiyiintii ka qayb gala kulankaas ee goobjoogga ahaa? Warbixin ku saabsan kulankaasi, qodobada ku soo dhammaaday, heshiiska la gaaray, doorashada Hirshabeelle, musharaxa JSP Jowhar iyo sidoo kale mustaqbalka ee maamulkaas, warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Koonfur Galbeed waxaa ka socda arrimo la yaab leh. 7 urur ayaa ku biiray ururka JSP iyo dhismaha Aadan Madoobe. Xubnaha qaar ayaa ka hor yimid oo xilkii looga qaaday ku biirista ururadaas, taasoo muujinaysa arrimaha Koonfur Galbeed inuu yahay kala iibsasho. Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaqyo ciidankiisu ay ka wadaan gobolka Baay, wasiirkiisii amniga maamulkaas ee Koonfur Galbeed Soomaaliya qoraal uu soo dhigay ayuu ku sheegay inaan laga daali doonin in dowladda dhexe Soomaaliya laga saaro Baydhabo, taasoo ku baahiyey bartiisa gaarka in ciidankii daraawiishta maamulkaasi diyaar u yihiin dagaal, xilli dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqday wada shaqayn inay dhex martay ciidanka Lafta Gareen iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Soomaaliya ma qorsho gaara ayay ka leedahay mushaar kordhinta ciidanka qalabka sideed Soomaaliya, mise daacad ayay ka tahay? Fariin aan ka helna saraakiisha qaar iyo xilliga lagu soo beegay mushaar kordhinta ayaan eegi doonaa. Puntlandna waxay ku dhawaaqday inay soo qabatay kooxa burcadbadeed ah oo u afduubnaa markab, sida warbixintu xusayso, xilli la xoojiyey howlgallada kooxaha burcadbadeeda oo ku soo badanaya muddooyinkii dambe dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Puntland, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan inay xiriir xooggan la leeyihiin markaasi kooxaha Daacish iyo sidoo kale ee Xuutiyiinta Yemen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda wuxuu kulan la yeeshay safiirka dalka Yemen ee Soomaaliya, wuxuuna u sheegay qodobkaasi inuu caqabad ku yahay xiriirka labada wadan guud ahaanba. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Waa 17-ka bisha May 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Galmudug ayaan ku bilaabayaa. Waxaa isi soo taraya wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Galgaduud, xilli uu cirka isku shareeray khilaafka Galmudug iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in xaaladda siyaasadda maamulkaasi ay gashay marxalad xasaasi ah, dhinacyaduna ay wadaan abaabul siyaasadeed iyo mid amni. Wararka ayaa tilmaamaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud sababta loogu diray Dhuusamareeb iyo Galmudug ay tahay in ciidanka u daacadda madaxweyne Qoorqoor markaasi ee laga saara safkiisa militariga Soomaaliya, si gaara ciidanka u dhow madaxweynaha Galmudug. Tallaabadan ayaa loo fasiray mid qayb ka ah qorshe lagu xakameynayo saameyntiisa siyaasadda ciidamada, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa in ciidamada daacadda u noqon kara isbeddel lagu sameeyo. Ila ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa sheegay madaxweynaha maamulkaasi uu wado qorshe la xiriira mustaqbalkiisa siyaasadda, joogitaankiisa Galmudug, amniga gudaha iyo ciidanka daacadda, inkastoo aan la shaacin qorshaha. Dib u xoojinta taageerada gudaha Galmudug, xoojinta wadahadallada siyaasadda dhinacyada ka aragtida duwan ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta, diyaargarow ku saabsan haddii isbeddel ku yimaado dhinaca madaxtooyada in la sameeyo guud ahaan. Arrintan ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay dhowrka maalmoodana soo aadan isbeddello kala duwan ay dhacaan, iyadoo xog kale ay sheegayso inay jiraan qorshayaal ee markaasi ku wajahan Qoorqoor oo loo arko in laga fulinayo dhinaca madaxtooyada.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa fagaaro kula hadlay ciidamada qalabka sida qaybta 21aad. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in diyaarada lagu daabulo ciidamo cusub oo taliyuhu sheegay dhowaan in la geynayo Galmudug. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Muxuu ku soo dhammaaday kulankii dhex maray Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, wafdi uu hogaaminayay oo beeshiisa ka soo jeeda, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Kulankaas oo looga hadlaya arrimaha Hirshabeelle intiisa xooggan iyo arrimo kaloo waaweyn. Kulankaas oo ka dhacay Villa Soomaaliya qaatana saacado badan ayaa lagu falaqeeyey duruufaha ka jira labada gobol ee Hirshabeelle laysku yidhaahdo, awood qaybsiga gobolladaas, culayska maamulkaas, caqabadda beesha iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka gasho iyo waxay ka guddo guud ahaanba. Sidan xogta ku hayna, kulankaas ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad. Madaxweyne ayaa la sheegay markaan inuu u ballan qaaday kursiga madaxtooyada Hirshabeelle inuu ka imaanayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan beeshuu ugaaska u yahay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Sida xogtuu sheegaysa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay xubnahaasi inuu isagu soo xulayo shakhsiga noqonayo hogaamiyaha, iminkana uusan u sheegi karin shakhsiga uu yahay, balse iyaga looga baahan yahay marka hore fulinta saddex qodob oo waaweyn. Kow, inay gobolka tagaan, dib u heshiisiinna ka qabtaan dadka wada degan gobolka Hiiraanna, mowqif midaysan oo gobolkaasi ku saabsan inay kula soo laabtaan Villa Soomaaliya. Midda labaad, in dowladda dhexe Soomaaliya lagala shaqeeyo qabashada doorasho qof iyo coda, in guddiga doorashada loo ogolaado shaqada inay ka qabsadaan degmooyinka loo qorsheeyo doorashada. Sidoo kale in markaasi looga baahan yahay beeshaasi inay taageerto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa in kulankaasi markaasi lagu soo bandhigay in dib u eegis lagu sameeyo dhismaha guud ee maamulka Hirshabeelle, ka soo bilow golaha wakiilada, madaxtooyada, caasimadda iyo sidoo kale dhammaan arrimahaas in lagu sameeyo yacni dib u qiimeyn. Sidoo kale in beelaha labada gobol wada degan loo sameeyo dib u heshiisiin si 5ta sane soo socota aysan u noqon mid lamida dhowrkii sano oo Hirshabeelle jirtay guud ahaanba, taasoo muujinaysa in qorshuhu uu yahay in la sameeyo yacni ajenda lagu wada shaqay karo, loo kala xadeeyo hogaamiyaasha iyo siyaasadda. Kulanka ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday is-afgarad. Arrimo kale ayaa looga hadlo ku saabsan arrimaha dhinaca siyaasadda federaalka. Waa hagaag, dib aan ka eegi doonaa kulanka labaad ee lagu ballamay. Kulankaasna waxaa ka qayb gala xildhibaano baarlamaan iyo dhinacyo kale oo muhiim ah. Koonfur Galbeed aynu eegno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhaca arrimo la yaab leh. Isbahaysi siyaasadeed oo ku wajahan doorashada madaxtooyada kuna midaysan yihiin 7 urur siyaasadeed ayaa magaalada Baydhabo ku gaaray heshiis ay ku taageerayaan musharax ay dhisaysa dowladda dhexe Soomaaliya ee ururka JSP, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ururadan oo ku jiray urur siyaasadeedka Cadaaladda Wadajir JS waa JSP, ururka lagu sheegay Tawfiiq ee Sheekh Shaakir hogaaminayo, ururka Sincad ee Jibiya uu hogaaminayo, ururka Waaberi, ururka Sinaan iyo Cadaalad, ururka Tala Qaran, ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay dhammaan inay ka tanaasuleen musharaxnimadooda gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaasha isbahaysiga galay ayaa sheegay in musharaxa JSP uu helay taageerada aqlabiyadda ururada siyaasadda ka qayb galay geedi socodka doorashooyinka Koonfur Galbeed, iyagoo tilmaamay in taageeradaasi ay si toosa ula wareegay Aadan Madoobe. Arrintaasi marka maxaa isbedelay? Ururada qaar ayaa ku dhawaaqay in arrimahaas aysan saxayn, sida ururka Towfiiq oo xogayihiisii heshiiska saxiixay xilka laga qaaday, ururka NBU ee uu hogaaminaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagana aan ka qayb gelin. Labadaasi urur marka laga soo tago, Inta kale ayaa galay isbahaysi, taasoo muujinaysa suurtagalnimada Aadan Madoobe si hordhaca in loogu taageeray doorashada ee markaasi Koonfur Galbeed inay noqoto midow isagoo hogaaminayo marka loo eego wararka iminka soo baxay. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Ciidankii Lafta Gareen ayaa weli ka hanjabaya duleedka Baydhabo, iyadoo xogtu sheegaysa in ciidankan qorshahooda uu yahay inay mar kale dagaal soo qaadaan. Wasiirkii amniga Lafta Gareen oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ayaa yidhi: difaaca dalkeen Koonfur Galbeed marnama lagama daalayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay barasho ayaa kaaga dhiman Baydhabo iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa hanjabaadda la dirayo inay tahay mid ku wajahan dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee marka la eego ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, taasoo loo arko qodob kale weyn. Dhanka kale, dhowaan ayaed markii dowladda dhexe Soomaaliya soo saartay qoraal ku saabsan in ciidankaasi wada shaqayn ay la sameeyeen kooxda Shabaab shirqoolkii lagu dilay saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waa sida ay dhowaan shaacisay wasaaradda gaashaandhig. Hagaag. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay kordhiso mushaarka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, taasoo 6dii sane lasoo dhaafay aysan helin mushaar kordhin dhab. Arrintan ayaa lagu sheegay in laga leeyahay ujeeddo siyaasadeed, inkastoo ciidanka ay u wanaagsan tahay inay ka faa'iidaystaan loolanka siyaasiyiinta, helaanna mushaar ay ku maareeyaan daruufaha ka heesta qoysaskooda iyo sidoo kale yacni gunnada iyo mushaarka ay qaataan inaysan ku filnayn. Saraakiisha aan soo xiganay ayaa u sheegay warbaahinta in wixii ka dambeeya bisha Juun ee sanadkan la kordhinayo mushaarka ay qaataan askarta dableyda ah ee ka tirsan ciidanka qalabka sida. Sida saraakiishu sheegeen, madaxweynaha ayaa qorsheynaya in mushaarka askariga laga dhiga $300 bishii, iyadoo lagu kordhinaya lacag $100. Qorshahan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto marxalad amniyo culus, ciidamaduna weli ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada, isla markaana ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo nidaamka mushaar bixinta, diiwaangelinta ciidamada, isla xisaabtanka hayadaha amniga. Dowladda ayaana muddooyinkii daba sheegtay inay adkeynayso nidaamka lagu xoojinayo joogitaanka diiwaanka askarta si loo hubiyo askarigu inuu helayo mushaar. Qorshahan ayaa ah, sidan xogta ku hayno, qorshe mushaarka looga jarayo ciidamo cusub. Sidan xogtu sheegaysa weeyaan, dhammaan diiwaangelin ayaa lagu sameynaya askarta guud ahaanba. Askarigii la jira siyaasiyiin mucaarad ah ama taageersan ama ilaalo u ah iyo askarigii sifo kale ku maqan, mushaarkiisa waa la jaraya. Mushaar kordhintii ugu dambeysay waxay dhacday 2020 xilligii Farmaajo. Golaha wasiirada ayaana xilligaasi meel mariyey miisaaniyad gaaraysa 459.5 milyan, taasoo qayb ka ahayd in loo qoondeeyey kordhinta mushaarka ciidamada. Mushaarka askarta ayaana markaasi la gaarsiiyey $200 bishii. Sidoo kale, 25-ka bishii Luuliyo sanadkii 2013-kii, golaha wasiirada dowladda madaxweyne Xasan hogaaminayey ayaa go'aamisay in mushaarka ciidamada lagu kordhiyo $100, lagana dhigo 160 bishii. Tallaabadaas ayaana xilligaasi loo arkaya mid muhiim oo hagaajinaysa nolosha askarta, maadaama ciidanku ay ku jireen daruufo dhaqaale iyo kuwo amni. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku baaqaya in la kordhiyo mushaarka ciidamada, iyagoo sheegay in 200 aysan ku filnayn askariga ku jira howlgalka amniga, gaar ahaan marka la eego sicir bararka qiimaha nolosha iyo khataraha ciidamada. Haddii la hirgeliyo mushaar kordhintan ayaa noqon doonta mid ka mida tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda hadda jirta ay ku samaynayso dhaqaalaha ciidamada, xilliga xukuumadda isku dayeyso inay sare u qaaddo niyada askarta, isla markaana ay xoojiso dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Kooxaha dagaalka lagula jira argagixisada, askariga dablaha ah ee kooxdaas wuxuu qaataa $30, waa xaqiiq, oo aan xaaska lahayn.
Oo single-ka ah, laakiin kan xaaslaha ah ee askariga dablaa wuxuu qaataa $70, taasoo muujinaysa farqiga u dhexeeya ninka argagixisada ku jira inuusan u yacni haysan dhaqaale uu u dagaalamo iyo sidoo kale niyad iyo aragtiba. Waana rag la marin habaabiyey siday qabaan culummada Soomaaliyeed oo u cuskanaya kitaabka Qur-aanka iyo qowlka Eebe, marka loo eego sifaha ay ku daadinayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka qalabka sidaba. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Soo dhawaada.